Xarunta saldhigga bari ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa maanta laga sii daayay 20 ka mid ah ciidamo iyo saraakiil ciidan oo dhowaan lagu qabtay weerarkii ka dhacay Baydhabo bishii lasoo dhaafay ee Diseembar 23-keedii. Ciidamadan xabsiga laga sii daayay ayaa waxaa ka mid ahaayeen ciidamo ku sugnaa guriga wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeti xilli weerarka dhacayay. Goobta ciidamadan xabsiga laga sii daayay oo ahayd saldhig bari waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo uu ka mid ahaa afhayeenka odayaasha dhaqanka Malaaqderow Yacquub iyo taliyaha CID-da. Afhayeenka odayaasha dhaqanka Malaaqderow Yacquub ayaa saxaafadda kula hadlay goobta, isagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin in ciidankan la soo daayo.
Dhallinyaradii laka qobaday iyana hani wareejay iyo oo ka koobanyiin 20 maxbuus yaan hani wareejay haddii unan odayaashooda dhaqanka, taas oo dariiq badan lahaan mari madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaalka dhaqanka, siyaasiyiinta markii laku wada xaajooday kadibna la gorday in nimankaas xorriyaddooda la siiyo. Yaa mayba yaa maantana yaa ka gabagabowti hiritaansho amba xorriyad la'aantooda. Waa dad maybaan ku mahadnaqeeye madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isuna warqad afis ah ha kala faaqi, guddoomiyaha baarlamaanka Mahadiha Kudeerta oo dadaal iyo juhdi badan geliy, runtii ku mahadnaqe. May mahadtaas bilaaran aan mahadnaqay taliyaha CID-da sida wadaninimada iyo soomaalinimada ka jarta oo isla markii shalay markii la ka wareejiyey isuuna goroday inay dadkaas wal alla walaagay xaquuqay oo lahaayeen oo meelaha kama qonaayeen isu diiwaan geliyo, odayaashiis dhaqankana si sharaf leh aan dhoayo oo warwareegan lahayn runtiisuuna ka ammaanana. Dowladda federaalka iyona dowlad goboleedkabana may ku codsadaane taliyaha may arkornay haddii unayna dhaqanka taliyaha shacabka reer Koonfur Galbeed arkorn, taliyaha CID Merano waa taliyaha shacabka reer Koonfur Galbeed. Runtii haddii taliyaasha oo dhan saas naqada lahaayeen wal dhibaato leh ma dhihi lahayn. Mayba ku codsadaane taliyaalka kale inay isu ka daydaan. Eedeedan mahadsantiin, mahad bilaaran aan naqaana lan kasta oo reer Koonfur Galbeed samaha fadaw. Shacabka reer Koonfur Galbeed ma inka baaqane may lahaaya dhabagay oo nabada lahaaya amba tubti nabada amba jidki nabada lan walba sidiisan gordaw jidkaasa hayna. Maanta maxaabiis yana la wareeg yaa la wareegni bara geeka may ka jarna wal alla walaagi dhaawa amba dhibay amba xaaladda jari kulli yatara koobahayna barina ma in gudbiyaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan gudbiyaan. May hoostan ku hireegnaa aan gudnugnaa ini dalkan i dadkan nabadgelyo helaan, dadkan i dalkan lan walba man xorriyad ka noolado, langna linka caburina, langna linka dhibaatayna, lan walbabana kulludu xaqin xaqahu ini sahalow yaa ka dadaalaan odayaalkiin dhaqanka. Marka shacabow mayba singlenaa isdejiye xaaladda oo nabadgelyada walan dhamaasa ay la suubinay aragoo haytan inta hereerikaadiyo mal dhaafaw, inta maanyafuulka may dhaafaw, inta dulugda mal dhaafaw, inta waxaa waaye meelan qaxootiga deganye mal dhaafaw. Marka unoo inta iskala wareegaan inay haddana dhibaato la abuuro may male inay wala ninka suurgalaana.
Ciidamadan sii deysmadooda ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhabo.